Saddex ninoo midna waqooyi ka yimid. Waqooyi waxaa la ysku dhahaa, moog tahay, korkaasi shay oo dhan, iyo nin ka yimid gobollada dhexe, iyo nin ay saaxiibkay guddoomiye Jeylaani uu xildhibaan u yahay ayaa Sacuudiga lagu xiray. Saddexdii baa la xiray. Waxa weeye, waxaa la yidhi waa la xukumayaa. Xukunkii wuxuu noqday karbaash. Waa la karbaashayaa baa la yidhi. Markaa 10 karbaashaa lagu dhejinayaa, hal oo codsi ah na waa loo oggolaanayaa. Xariifkii oo maaragtay reer waqooyiga ahaa wuxuu yidhi, "Waar barkin iigu xidha dabada." Waa loogu xidhay. Markay shan marayso, tii lixaad waa kala go'day, intii kale waa qabsatay moogta. Kii oo ka yimid gobollada dhexe waa fahmay sheekada. Hal codsiyuu leeyahay moogta. Wuxuu yidhi, "Laba barkimood ha laygu xiro." Waa yahay baa la yidhi. Markay siddeed meelaha maraysay, ayadiina kala go'day, waa ku dhacday, labaa ku dhacday. Xariifkii waa ka ilbaxsan yahay moogta. Waxaa la yidhi, adiga meesha Sacuudi waaye moogtahay, xoogaha maaragtay. Waxaa la yidhi, adiga waa noo yara sha'ni egtahay, laba codsi baa lagu siinayaa, labo. Wuxuu yidhi, ka hore waa bilaash, waxa waaye 10-ka karbaash 20 ha laga dhigo. Yidhi, o geesi waayaa la ya 10-kii karbaash baa raggii hore la googo'een moogta, ma 20 baa lagaaga dhigayaa? Ha ha ha, 20 ha layga dhigo. Yidhi, haye, codsigaaga labaad, kan reer Muduga dabada ha laygu xiro. Yidhi, kii aa loogu xoray qab. Xariifkii gobollada dhexe ka yimid caqligaa lagu googo'ay. Waa mahadsantihiin. Saddex ninoo midna waqooyi ka yimid. Waqooyi waxaa la ysku dhahaa, moog tahay, korkaasi shay oo dhan, iyo nin ka yimid gobollada dhexe, iyo nin ay saaxiibkay guddoomiye Jeylaani uu xildhibaan u yahay ayaa Sacuudiga lagu xiray. Saddexdii baa la xiray. Waxa weeye, waxaa la yidhi waa la xukumayaa. Xukunkii wuxuu noqday karbaash.
Codka Soomaalida TV waa janal u hadla dadka aan codka lahayn, u baahiya baahiyahooda, waana bilaa shuruude. Fadlan si aad noogu soo biirto, subscribe dhaho, nalana wadaag fikradahaaga, noona sheeg inaad naga heshayeyn kale oo like saar.